Jaamac Shabeelna ahaana ninkii dhabarka ka jabiyey Somaliland aynu ogeyn wuxuu ku hadli jiray. Videogan sii qaybiya, maanta xaqiiqda laisku sheegi. Bal horta Jaamac Shabeel markuu ka degay eelaboorka magaalada Laascaanood muxuu yidhi haddaba asaga iyo rag kaloo la jooga? Aynu ku socon.
Beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina, labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waannu gaadhnay.
Haddaba odaygaa meesha ka hadlay ee garab taagan Jaamac Shabeel, erayada uu ku hadlay ou lahaa annagana halgankeennii waa ka miro dhalinay, idinkana haddaad tihiin Garxajis halgankiinnii waad ka miro dhaliseen. Haddaba waxaan leeyahay dadka wax magaratada, Jaamac Shabeel Garxajis ma matalo. Taa horta waa inaad liqdaan. Waa shaksi tallaagoobay, qarankiisa cadow ku ah. Bal u fiirsada haddaba, ee shalay doonayay inuu qarankan burburiyo. Reerkan Garxajis waa reer ballaaran. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin Jaamac Shabeel de waa shaksi buu ka yahay, waa shaksi caado qaata ah. Aynu ogeen hadalladii fantaxda lahaa uu ku hadli jiray oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Ilaahay raaliha ka noqday, oo ku aflagaadee jiray ciidanka qaranka, ku aflagaadee jiray, inuu dhaqaale ku qaadan jiray baynu ognaa. In maanta laakiinse aad tidhaahdaan annagana waxaynu lahayn hadaf oo waa ka miro dhalanay, idinkana Garxajis baad aheedeenoo hadaf baad laheedeenoo maanta waad ka miro dhaliseen, inaad tidhaahdaan huganey, sababta waxaa iskale Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeelna ma aha nin af Garxajis ku hadli karo, waa shaksi. Haddaba aynu ku sii soconno. Jaamac Shabeel muxuu ka dhawaajiyey asagana ee elaboorka waraysi lagaga qaaday? Aynu ku soconno.
Caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonimada noo soo dhoweyseen, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii.
Waayahay, halkaa wuxuu ka dhawaajiyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee laboorkiisa buu leeyahay lagu soo dhaweeyaanayo. Taasna isagaa dib loo baahan yahay inuu kaga jawaabo iyo wuxu uu ku keenay. Bal u fiirsada haddaba, annaga waxaynu ognahay inay tahay meesha bariga gobolka Sool ee Somaliland. Marka Jaamac Shabeel waa nin caado qaata ah, waa nin dalkiisa aana daacad u ahayn, hunguri siistay. Hunguri, hunguri horaa loo yidhi, nin baahan gob ma aha. Bal eeg haddaa, nin baahan gob ma aha horaa loo yidhi. Marka Jaamac Shabeel waa nin nuucaasa, waa mixishoode, waa nin aan damiir lahayn, waa nin aan dadnimo lahayn, waa nin mataqaanaaye shilimaad dadkiisa ku aflagaadeeya, waa nin ma garanaysaa shilimaad dalkiisa uga hor yimaada. Waaba intaasun. Maantana waxaynu ugu wallaahi ah aynu ognahay tii ugu badneed tii Ilaah buu soo qaadan waayo haddee dadkiisii iyo dalkiisii buu dhabarka ka jibiyey asagoo cadow garab siinaya. Haddaba ninkaa marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Shabeel beriga mucaaradkaad aheedeen sacbadaad u tumi jirteenoo xaq baad u laheedeen, laakiinse maanta waxaan leeyahay xukuumaday, idinkaa ka ah waddanka garwadayn, tallaabooyinka aad ka qaadaan baynu sugaynaa. Jaamac Shabeel haddaad leedihiinna de waa nin Garxajis oo tallaabo ka qaadi mayno. Adeera, Somaliland wax Garxajis la yidhahda kama shaqeeyo, wax kaloo reer hebel la yidhahdana kama shaqeeyo, sharci iyo dastuur baa ka shaqeeya. Xukuumadda waxaynu leenahay, war xukuumadee dalkan adaa ka mas-uula. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland doonayay inay burburiyaan, shalayna afka ugu hiliyey Jaamac Shabeel, maantana uu tegay magaaladii Laascaanood, maalin dhaweedna uu ka tegay magaaladii Buuhoodle, hadalladaasna uu ku hadlayo. Xukuumadda tallaabaday ka qaadi lahayd baynu u baahannahay inay bulshada ay u caddayso. Weli maanaan arag wasiirka arrimaha gudaha ka hadla. Waqti xaadirkan videoganan duubayo.
Laga yaabe inuu hadlay ama war ka dambaysa inuu hadlo laga yaabe, laakiinse ma hayna ilaa saakay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu wasiir ku yahay inuu ka hadlo arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Had eeg, xaqiiq baa laga hadlaya. Waa wasiirka, annaga duulaan kuma nihi, laakiin nidaamka dowladnimo ayaa caynkaasa. Haddii xukuumadda Jaamac Shabeel ay ka qaadi weydo tallaabo, ee Jaamac Shabeel maxkamad la saari waayo, ee Jaamac Shabeel wuxuu muteystay la marsii waayo, ninkii Dhulbaantay ee odaygii gaboobay ka hadlayay eelaboorka magaalada Lascaanood ee lahaa, haddaynu nahay annaga hugantii hadaf baynu lahaynoo Garxajisna hadaf buu lahaa. Eeg hadda labada iyadana waynu gaarnay. Taasay matalaysaa marka xukuumadda. Laakiin waqti xaadirkan waxaynu ognahay Jaamac Shabeel cidna matelin. Xukuumaddu waa in tallaabooyin ay ka qaadaa. Way birtole qaar kala tegaya. Muuse shalay markuu aflagaadeynaya tallaabo uu awoodin inuu ka qaado, laakiin Muuse nin akhyaar buu ahaayo, waxbuu xeerinayey iyo xaaladda lagu jiray buu eegayay. Adeera, kii soo halgama iyo kaan soo halgamin, hadduu dalkan cadow u raaco, in araxda laga jibi ayaa waajib ah. Oryaada, waxba kala qarsan mayna annagu. Marka dadka odhanaya ninkaas waa reer hebel, war ninkaasu reer hebel inuu yahay iyo inuuna ahayn, tallaabooyinkay ka qaado xukuumadda ayaynu sugaynaa. Haddii asaga tallaabooyin laga qaadi waayo, dadka kale in tallaabo laga qaado waa xaaraan qatcana. De anaa haata halkan ka caddaynaya, haddii ninkaas tallaabo cad xukuumadda ka qaadi weydo, qof kasta Somaliland daysara wuxuu doonu samaynaya. Waa marka aan leeyahay Somaliland way qaawan tahay, way beelahan tahay. Iminka hadduu soo laabto, aqalkiisii uu tago, markaasaa sacbada loo sii tumay. Waxaasuma dowladnima. Marka taas waxaynu aragnaa annagu haddee ninkan in ma garanaysaa si gaar ah, ma garanaysaa, loo naasnuujinayo. Laakiin xukuumadda hadday dadka u dhaxayso, eena ahayn xukuumad cunfi iyo qabyaalad ku dhisnayn, hadday tahay xukuumadda, waa inay ninkaa tallaabo sharci waafaqsanay ka qaadaa. Waa qaa'il waddan. War adduunyada qaa'ilo waddanka sharci baa ka yaalla. Muxuu yahay Jaamac Shabeel? War in la xerxero, in la toogtaa waajib ah. Waddamada qaar ninka sidaa ayuu kala sameeyaa waa la daldalaa, laakiin maca alasaf waynu ka xunnaa. Ciddi daldalaysa may, xukuumadda daldalaysa may. War waddankan.